Qofka sharaftiisa iyo qiimihiisu waxay ku jiraan saddex shay: kitmaanu alfaqri xataa yadunnu annaasu annaka ghaniyun. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala waxa uu yidhi: jawharu lmar'i fii halaath. Qofka sharaftiisa iyo qiimihiisu waxay ku jiraan saddex shay: kitmaanu alfaqri xataa yadunnu annaasu annaka ghaniyun, inaad qarsato faqrigaaga iyo baahida ku haysataa ilaa dadku u maleeyaan inaad tahay ka ugu qanisan. Qaninimada cidda bixisaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Muhiim maaha inaad baahida ku haysa, lacag la'aanta ku haysa, hantiyarida ku haysa aad u sheegato bini aadamka. Taasina waa ta koobaad ee sharafta qofku ku jirto. Ta labaad, kitmaanu alghadab xataa yadunnu annaas annaka raadin, inaad tahay mid qarsan karaya oo awood u leh inuu cadhadiisa xakameeyo ilaa dadku ay u maleeyaan inaad tahay qofka ugu raalli ahaanshaha badan leh. Wa kitmaanu shidda xataa yadunnu annaasu annaka mutanacim, inaad qarsato oo adiga ay kugu koobnaato dhibaatooyinka ama culaysyada aad nolosha maraysaa ilaa ay dadku u maleeyaan inaad tahay ka ugu barwaaqada badan leh. Sidaynu wada ognahay, bini aadamku sidoodaba waxay maraan xaalado kala duwan. Marmarka qaarkood waxaa kusoo maraysa xaalad adag, marmarka qaarkood waxaa kusoo maraysa xaalad fudud, marmarka qaarkood waxaa kusoo maraysa xaalad aad ka murugooto, marmarka qaarkood waxaa kusoo maraysa sidoo kale xaalad aad ku farxdo. Wakhtiga adag ama wakhtiga murugada ah muhiim maaha inaad dad kala wadaagto. Cidda keliya aad la wadaagaysaa ha noqoto Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waayo cid xanuunka iyo culayska ku haysta loo sheegan karo waxa ugu mudan Ilaahay ku abuuray. Sidii Nabiyullaahi Yacquub calayhi asalaam uu murugadiisa iyo xanuunkiisa ugu sheegtay Ilaahiisa oo uu yidhi: innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Cid loo cataabo oo loo cawdo, baahidaadana loo sheegto, waxaa ugu mudan midka wax arsaaqa, midka wax caafiya, sidoo kale midka culays kasta oo qofka haysta si fudud uga dulqaadi kara.